Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay xalisay khilaaf soo kala dhex galay guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista, sida uu warkan inoo eegayo wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday guud ahaanba lasoo afmeeray khilaaf yar oo maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex. Haddaba kulankani ay iskugu yimaadeen hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, guddi culimo oo ka kooban 7 xubnood oo hore wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ugu xilsaaray sidii arrinta khilaafka ka dhex taagan guddidaasi wanaag farista iyo xumaan reebista xal waare uga gaadhi lahaayeen oo ay horkacayaan Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa si rasmiya daaha uga fayday in guud ahaanba lasoo afmeeray khilaafkii muddo ka dhex taagnaa hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen guddi kumeel gaadha oo hagi doonta hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaana yidhaahdeen:
Badan baa halkan fadhiya, ragna wayna u maqan yihiin. 18 sano laga soo wareegay maalintii aynu bilownay. Waddanka wax badan bay u tartay. Hay-addu waa hay-adaha ugu qiimaha badan ee diiniga ee waddankeena ka jooga caalamkana. Waa hay-adda qura maanta ayay ka tahay ee waddanka quray ka jirtaa, waa innaga weeye. Ilaahay fadligii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadinaynaa, Ilaahayga inugu manaystay inaynu samaysanno guddidaa wanaag fariista iyo xumaan reebista. Waa wixii lagu nadiifinayey ee xumaanta laga ilaalinayay ummadaha weeye. Haddii aan la samaysan oo xumaantu soo daahirtana, ummaduhu markaa waxaa ku dhaca waxa weeye waxay u sugan yihiin in ay ku dhacdo cadaabi.
Waxa kale oo runtii aanu samaynay oo aanu kala saarnay arrinkaasi aad loo fahma ayaanu jeclay, waana la fahmi doonaa. Dee rag ninka keenay uun baana ku fahansiinaya, haddaad fahmi weydo ha ka warwari. Gobolkan Maroodijeex oo gobolkii runtii ugu weynaana ah, hawl badanna ka socotay, gawaari 20 gaadhi ah ka shaqaysa amru bilmacruufka wanahyi can ilmunkar, yani waa gobol ballaaran, xafiisyadiisu waa badan yihin. Markaa waxaa dhacday, waxaa jira oo la wada dareemaya gobollada kalena gobolladoodii bay leeyihiin, gobolkana xafiiskii ugu sarreeye amru bilmacruuf oo dhan ka talin lahaa iyo gobolkii Hargeysa labadiibaa isku jira, deedna culays baa koray. Deedna waxaanu samaynay gobolkii Hargeysa sidii gobolladii kale ayaanu ka dhignay gobol tii guud iyo xafiiskii dhexe ee isku xidhayey dalka oo dhanna mid gaaraanu ka dhignay. Qodobkaasna waa qodob aanu soo kordhinay. Waxaa kaloonu samaynay golaha marjiciyadda. Golaha marjiciyaddu waa culimadii dalka. Waxaanu ku qeexnay hawshooda runtii si aanaan u garab cararin guddida shaqaynaysa oo aanay u iman dhibaato iyo in layska wada hor yimaadaa. Hawshooda waxaanu ku caddaynay laa'ixadaanu ku caddaynay iyo xeerkaanu ku caddaynay. Sanad ku meelgaadha ayaanu guddi magacawnay. Sanadkaasi dib baa laysugu soo celinaya amru bilmacruufkii gobolka, kuwii kale gobolladii kale waa sidoodii. Gobolka Maroodijeex baanu ka hadlaynaa. Dabeedna waxaan u samaynay.
Dhankooda waxaayana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaa maaragtay sharaf inagu filan inaa laynoo nisbeeyey wanaag faridda iyo xumaan reebidda. Nin walba intuu u geystay isagay khayr u tahay. Wasiirka iyo culimmaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah.
Labadeennaa qolo laba amri bilmacruuf oo isku mida baynu ahayn, meel baynu wada joognay. Shaydaankaa la sheegayo ayaa inoo yimi, dabeetana shaqadii uu lahaabuu qabsaday, dabeetana saasaynu ku kala maqnayn. Wax kaloo ina dhex yiila may jirin. Halkaa waxaa ka yimi shaydaankaa inoo yimi inuu ina dhaafay innakoo ilaa wasiirka gaadhay oo aynu wasiirka eedaynay labadeennii qoloba, oo aynu TV-ga ka caynay, oo wixii aynu doonno aynu nidhi. Wasiirkaynu markii hore inaku barinaynu nidhi waar waxna dhexdhexaadi. Dhexdhexaadintii maxay keentay? Inay isagii isku rogto baash. Qofku inuu qirto weeye.
Waxyaabaha uu sameeyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo kulankaasi soo afmeeray ayaa si rasmiya hoosta uga xariiqay in guud ahaanba khilaafkaasi ka dhexeeyey hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista uu soo afmeermay. Waxaanu tilmaamay in gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay halkeedii kasii socon doonto.
Saacadda laga bilaabo, anigoo aad u kalsoon guddidaas cusub, Ilahayna uga baryay subxana wataala inuu garab qabto. Waxaan aniguna leeyahay guddidaas iyo wanaag fariista dhammaan, hadday tahay madaxda cusub ee la doortay, hadday tahay kuwa gobollada jooga, dhammaantood shaqadii ayaan la qabanaynaa. Dowlad ahaanna waxaanu soo celinay wada shaqayntii. Waxa weeyaan dadku marka dee laisdhex taago, hadday iskhilaafaan waa laga aamusaa, markay dee heshiiyaan ayaa la yidhaha marka waa wada jir baa tin, wada jir baan waxaan idinku aqbalayna, idinkula shaqaynayna.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.